Waa qisada ugu macaan qisatu Yuusuf. Hal cunwaan maa ka soo qaadan. Waxaa kaloo Qur-aanka lagu sheegay qisatu Yuusuf. Qisatu Yuusuf ma oday duqu ahaad moodaysaan? Dhallinyaru ahaa. Naxnu naqusu calayka axsana alqasas bima awxaynaa ilayk wain kunta min qablihi la min alghaafiliin. Yuusuf Qur'aanka waa qisada ugu macaan qisatu Yuusuf. Hal cunwaan maa ka soo qaadan. Yuusuf calayhi salaam walaalihii way xasdeen, ceel bay ku rideen. Niman safara ceelka intay soo mareen bay biyo ka dhaansaday is yidhaahdeenoo Yuusuf baa kaga soo baxay. Way qaadeenoo casiiza Masar, boqorkii Masar bay ka iibiyeen. Fatarabbaa wa taracraca fii qasri malik. Waxa uu ku barbaaray Nebi Yuusuf boqor qasrigiisuu ku dhex barbaaray. Quruxda Aadam awlaaddiisa Ilaahay uu u qadarayna kala badh baa Nebi Yuusuf la siiyey, kala badh. Kala badhkii kalena bani aadamka adduunyada ku nool oo dhan baa loo qeybiyey baa la yidhi. Intuu nebiga qurux leeyahay marka kala badhkii kale ayaa bini aadamka kale loo qeybiyey. Mid sankay kaga dhacday, mid indhahay kaga dhacday, mid foormigay kaga dhacday. Soo maahayn dee? Soo sidaa maa? Mid hadalkay kaga dhacday, qaar baa hadal qurux badan, hadal macaan. Mid dhagahay kaga dhacday, ninba meel buu ka qurux badan yahay. Walaakiin Yuusuf calayhi salaam maxaad u malaynaysaa? Shatru aljamaal, Aadam awlaaddiisa quruxdii Ilaahay uu u qadaray baa la yidhi kala badh intoo la soo qaaday baa Nebi Yuusuf la duldhigay keligii. Markaasuu weliba ku barbaaray boqor gurigiisa. Ninka dhallinyarada ee la yidhi quruxdii bani aadamka loogu talagalay kala badh baa keligii lagu deeqoo la siiyey. Naagta ninkaa la kulantay aragta maxay is odhanaysaa? War maxay is odhanaysaa? Kan ka sunnaa bay is odhanaysaa inuu ku dhaafina. Ya salaam. Boqorkii haweenaydiisii, boqoradii, marwadii boqorka ayaa mar alle markay Yuusuf way diranaysaa, illa waa qulaamkeyga, waa addoonkeedii, ayaa kaa gatoo iibsaday. Socodkiisay la yaabtaa, suuraddiisay la yaabtaa, gacmihiisay la yaabtaa, foormigiisay la yaabtaa, siijeedkiisay la yaabtaa, soo jeedkiisay la yaabtaa. Waxay tihi wallahi kan inuu ku dhaafin. Ya salaam, ya salaam. Laakiin waxay ka warqabin shaksigani shaksi caadiya maaha, waa shaksi Ilaahay ilaalshanaya weeyaan. Xilli boqorku uu ku maqan yahay socdaal ayay albaabadii oo dhan soo xidhatay. Boqoradda daa'iman gabdha ag jooga u khidmeeya, ragna aqalka ilaaliya, dhinac walba ciidan baa ka taagan. Raggii ciidankiina waxay tidhi dibadda bannaanka ka ilaaliya guriga. Gabdhihii u shaqaynaya khadamkaygina waxay ku tihi waad fasaxantihiin. Toddoba albaab baa culammadu qaar yidhahdaa, toddoba albaab oo isku xigtay soo qufulatay. Markaasay dhar foolxuna u soo xidhatay Yuusuf. Say u dirdiranaysay, u dirdiranaysay ku tidhi Yuusuf hayta laka bay ku tidhi, hadda aqalka aniga adiga unbaa ku hadhnay ugu maanta. Dee kolkaana dee waa shaqaysanaynaa. Laa ilaaha ila Allah. Bal ka warrama arrintaas hadday inankayna heli lahayd.
Waa laga sunayn lahaa.
Mid baa la sheegayo maqaaxi buu fadhiyo, nin sheekha ag fadhiya. Marka gabadh baa dariiqa maraysa, markaa dhar fool xun sidata. Markaa buu sii eegay. Markaa sheekhii baa ku yidhi war waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, ku camal fal, ku camal fal buu yidhi, aayaddaa ku camal fal. Markaa buu yidhi sheekh wazayannaaha lilnaadiriina, miyaad maqal buu yidhi. Ya salaam. Markaa sheekhii baa ku yidhi war aayaddaa ma aha meesheedii maa digin buu ka yidhi aayaddaas. Wazayannaaha lilnaadiriina waa halkee? Waa nujuum fi samaa, waa xidigaha waxa loo jeedo. Waxafidnaaha min kulli shaytaanin rajiim baa ku xigta markaas. Markaas ya akhi taqi llah, ha eegin, ka jeeso. Famaa baaluka, maxaad u malayn boqor haweenaydiisii uu qabayey iyada dusheeda imisaa nicmo dultaalla ka waran? Waa islaam boqore. Nin dhallinyaro oo shaab oo aqal ay ku dhex xidhatana ka warrama. Markaabay ku leedahay hayta laka Yuusuf, adigii aniga unba aqalka ku hadhnay, cid kale kuma hadhine.
Ii kaale bay ku tidhi. Qaala macaada Allah innahu Rabbii axsana mathwaaya. Soo mahay? Qaala macaada Allah innahu Rabbii axsana mathwaaya innahu laa yuflixu aldaalimuun. Innahu Rabbii waa boqorka waxa u jeedaa. Boqorka ayuu yidhi waa Rabbigay, waa kii macnaha i barbaariyey aniga ee dharkanaan isxidhanahay ii gadayey ee noloshayda dhamma maaragtaana intuu iibsaday kafaalo qaaday weeyaan. Inaan xaaskiisa aan maaragtaane xumaan aan ula tagaa Ilaahay baan ka magan galay buuhi, Ilaahay baan ka magan galay. Sidaana ma sameeyo ilaa qof daalima mooyaane, daalimna ma aflaxa buu yidhi. Ku saliya rasuulka. Daalimkuna hee ma aflaxayo buu ka yidhi. Bas, jazaaka Allah khayr. Dee markaasay ku tiri aqalka qufulladiisii waa kuwa, waxaanan kaa dalbaday haddaanad ii samayna jarsiga, jaraska waa taqaanaan baan u malaynaya, jarsiga soo maha, jaras ayaa ku dhifanaya, gambaleel baa tidhahda, koor ama gambaleel iska dhig. Deedna ciidanku intay soo galaan ayaan odhanayaa ninkaasi inuu iqasbuu rabay, ha la ii qabto, ha la ii xidho. Halka lagugu ridana dib dambe lagu arki maayo. Asbaabtii oo dhan way ka soo xidhantay. Waa boqoradda haweenaydiisii, aqalada albaabadii oo dhanna way soo qufulatay oo way xidhatay. Waa nin dhallinyaro ah, dhar foolxunna waa u soo xidhato, markiiba waa arkaya, waa ujeedaa, u arkaya. Walaakiin burhaanta Ilaahay baa timid caza wajalla. Burhaan bay ambiyada la socota, Burhaan oo waxaa la yidhi Ilaahay baa ilaalinaya, waa cisma in gaf ka dhaca Ilaahay baa u diidanoo waa la ilaalinayaa. Yuusuf calayhi salaam ma istaagine, wuxuu yidhi waad gashee waxaad doonta iska samee ma odhan. Innaga dadkeenu maanta waxay isku akhriyaan Ilaahay baa ghafuur raxiim, Ilaahay baa ghafuur raxiim, waa toobad keenay. Albaabkuu ku orday baa la yidhi, wastabaqa albaaba baa Ilaahay qur-aanka Ilaahay ku sheegay soo maha. Waxaa la yidhi albaabka ka u horreeya markuu qabtayba qufuladii iyadaa haysata, Ilaahay albaabka uu jabiyaa markiiba, Ilaahay baa u fura. Haddana way yaabtay, kii kaluu ku orday haddana saa markuu qabtaba balow uu kala jabaa albaabka, qufulka dhan baa kala jabaaya. Haddana kii saddexaad, haddana kii afraad. Waxaa la yidhi kii toddobaad markuu gaadhay ayaysa soo daysa haddee toole. Albaabkii toddobaad markuu sidaa u furay Nebi Yuusuf, waxaa hor jooga boqorkii iyo ciidankiisii. Falamaa alfayaha sayidaha lada albaab qaalat maa jazaau man araada biahlika suu'a ilaa an yuzana aw cadaabun aliim. Iyadiiba hadal markiiba way tuurtay. Waxay tihi ninka reerkaagii damca inuu kaa faraxumeeyo abaalkiisu maxay bay tahay in lagu sameeyo? Sow ama in la cadaabo ama sow in jeelka loo taxabo soo maaha? Waa adiga arkaya uu qasbayay bay ku tidhi. Yuusufna uu hadlo may ayadaa yeeryanaysay buuli, waad ujeedda adiguna. Markaabaa Yuusuf lagu yidhi sidan ku kala bixi maysaane maxkamadda lagu taagi, maxkamadda bay taaga. Dayaa joogay aqalka inan yaroo baa la yidhi walaasheed ay dhasho habaryar ay u ahayd oo markaa weliba gurguuranayo, xataa hadalka weli aanan keeninba oo xilligii ubadku ay hadlayeen aanan gaadhin ayaa la yidhi kaaba aqalka joogay. Yuusuf baa yidhi kaana maxkamadda hala keena buu yidhi, kaana maxkamadda hala keena. Ma ilma yarka boqoraddii markii loo sheegay waxay tihi qaadoo geeya. Boqorkii wuxuu yidhi qaadoo geeya. Waxay leeyihiin macnaha Yuusuf sina maanta dembigan uga bixi maayo oo buu ku dhex jiraa. Laakiin waxay ogeyn waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhrajan baa ka qarsoon iyaka. Qofka Ilaahay ka baqee, Ilaahay ka cabsada, ciriiri kastoo la soo darsa meeluu ka baxaan u yeellaa baa Ilaahay yidhi. Kii yaraa baa la keenay maxkamaddii. Yuusuf hadal uu hadlay, islaantii way hadashay. Yaa markhaati haystaa? Yarkanaan haystaa markhaati. Ilaahay idankiisa ku hadal buu yidhi. Ilmihii yaraa ee gurguuranaya xataa ee hadalka weli aanan keenin ayaa yidhi qamiiska Yuusuf ha la baadho oo xagga hore hadduu ka dilaacsan yahayna isagaa beenaalo, iyadaa run sheegaysay oo uu qasbayo oo iska celinaysay. Qamiiskiisu xagga dambe hadduu ka dilaacsan yahayna iyadaa qasbayso uu ka farxayo, dadna xagga dambe ka xaganaysay. Waxaa la arkay halkee qamiisku intee ka dilaacsan? Dhabarka ka dilaacsan.